Calanka buluuga uu joogaa, hadduu jooga waqooyi. Laascaanood xaggee weeye? Buuhoodle xaggee weeye? Talee xaggee weeye? Dhulkii Somaliland loo aqoon jira weeye. Waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ah ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye. Dadku dhammaantood calankaanay wada aaminsan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay maalin taariikhi ah. Waa maalinkii dhul Soomaaliyeed u horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calankan buluugga ah ee aan wadanno ee qalbiyadeenna ku yaalla. Waa maalinkii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka dal ahaan loo aqoonsaday qayb ka mid ah. Maalinkaasay nooga dhigan tahay, waxay nooga dhigan tahay si gaara dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan sida loo dabaaldegay, nabadda lagu dabaaldegay, damaashaadka lagu dabaaldegay, waa xoog ay geliyeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Xoogga ay geliyeen, dhiiggooda ay maaragtay ku waraabiyeen in dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka waaweyn ku dhaqan ama baadiyaha ku dhaqan intooda badan ay ku noolaadaan si xorriyada u dabaaldegaan, si xorriyada u fikiraan, si xora. Ardaydii baa daliil cad ku ah sanadkan siday isugu soo baxeen, ciidankii iyo ardaydu saaxiib u ahaayeen, bulshadu ay saaxiib u ahayd. Taasna waxay ka dhigan tahay dhiigga wiilasha dhallinyarada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliya iyo wiilasha kale ee deegaamada macawisleyda dhiigga ay baadiyaha fog ku bixinayaan ayaa taas daliil u ah. Marka waxay nooga dhigan tahay alciidu ciideyn waaye, laba ciid baan ciidaynaa. Waxaan dabaaldegaynaa damaashaadka xorriyadda, waxaan dabaaldegaynaa nabadda iyo saxansaxada nabdeeda ee dalkeenna iyo maaragtay uu ku damaashaadayo maantay ku nool yahay. Marka runtii hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida si gaara, ciidanka macawisleyda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jihaadka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ku jirta hambalyaan leenahay, iyo inta xorriyadoonka ah ee xorriyadda raadinaysa in dalkan khawaarijta laga xoreeyo intaba.
Sacaad wasiir, ummadda Soomaaliyeed calamo badan ayay yeelatay, qabaa'iladii wixii dad baa aaminsan in calankii Soomaaliya qabiilku uu ka saameyn badan yahay. Maxaa leedahay?
Waxaa weeye taas runtii dee waa daliil meesha burburkeenna uu gaaray bay daliil u tahay. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee calamada qabiilka, ee calamada gobollada ka kor yeelaya, la xamaasoonaya calan aan weligiis dhiig lagu bixin oo asagoo dhanba dhowr iyo toban sano jira oo deegaan gaara ku eg, waxaa ka mudan in loo dabaaldego, waxaa ka mudan in kor loo qaado, waxaa ka mudan in dhiigga loo huro, waxaa ka mudan in sharafka, waayo Qaramada Midoobay calanka nooga taagan calankan buluuggaa waaye. Safaarad kastoo aan leenahay calanka nooga taagan waa calankan. Calankaas naloo yaqaano astaanteenna ah. Soomaaliya qof walba magaciisa waay. Soomaaliyana calankaasay leedahay. Calankaasaa mudan in kor loo qaado, kuwa kale maaragtay deegaamadooda inay ku ekaadaan, laakiin aan la soo dhaafin deegaanka, inaan laga soo tallaabsiin oo dal dibaddiisna looga dabaaldegin, caasimaddana jidadkeeda xoogaa loo kaadiyo. Marka sharaftaas iyo karaamadaas dhallinyaraduna kanay wada leeyihiin, kuwa kale ma wada leh.
Calanka buluugga goormee waqooyi lagu celin doonaa?
Dadka calanka buluuga uu joogaa, hadduu jooga waqooyi. Laascaanood xaggee weeye? Buuhoodle xaggee weeye? Talee xaggee weeye? Dhulkii Somaliland loo aqoon jira weeye. Waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ah ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye. Dadku dhammaantood calankaanay wada aaminsan yihiin. Calankaana meeshii u horreysoo la suray waqooyi buu ahaa, waana joogaa haddeertaan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.